Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waclaan idinka hayno carreedag waxaa ugu daroon Siciid Deni oo weerar hankaag xalay ku miray fallaagada BSF iyo wixii ka raacay. Rooble oo maxkamad la soo taagayo, talow maxaa laysaga soo dhigay? Cabdiraxmaan Ciro oo soo gaadhay Hargeysa isaga oo go'a tuuraya, maratuurna weeka. Geerash Hargeysa ku yaalla oo shuf beelay. Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo ku allaystay Imaaraadka Carabta iyo Muuse Biixi oo gobada ugu dhiijay oosha Garxajis. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Saaca soo baxee dalka seelayee, siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee, saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waxaa soo baxaya oo sidii haan hilayga tuurtay u soo boodaya xurguf siyaasadeed oo ka labaad ka dhex tolatay madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka koowaad ee dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble. Labada nin oo ciyoon uun ahayd markii la isu soo dumay ee la itatabiyey heshiis lagu qaboojinayo beleda dhexdooda taala ayaa la sheegay in eegga ay fiintu dhex miranayso. Waxay xoguhu sheegayaan in la isku maandhaafay qaabkii uu ra'iisul wasaaruhu dhowaan u hudiyey, isla jeerkaasna shaqada uga caydhiyey xubno ka mid ah guurtida doorashada. Raggan la caydhiyey ayaa ra'iisul wasaaruhu ugu marmarsooday inay jebiyeen dabarkii loo qayday, iyagoo lagu eedeeyey in cudhaadh iyo baadifad ay ka hardafeen, islamarkaana huluusheen xafiiska madaxtooyada si ay u meelmariyaan kuraas lasoo xabaadhay oo uu ka mid yahay wambarka uu soo walwaashay tuurtana ku soo qaatay ninka lagu magacaabo Yaasiin Farey ee ah taliyaha unugga xuuraanka ee NISA. Madaxtooyada Soomaaliya oo wax walba u huraysay imaanshaha Yaasiin Farey ayaa la sheegay inay ka xumaatay in shaqada laga eriyo guddida taliyaha basaasiinta NISA xildhibaanka ka dhigtay, taas oo keentay inay ishirdiyaan labada waabood ee dalka ugu sarreeya. Intaa kadib waxaa bilaabantay nacdiir ay madaxtooyada Muqdisho daba qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa bilaabmay in canjarafayn iyo eed loo gano dhanka ra'iisul wasaaraha. Waxaa goor fiidcaw la hadlay oo arrintiiba uga sii daray taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu horarsaday ama uu mooraduugay dhul badda coonkeeda ku yaala oo ay lahaayeen ciidanka badda ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa codsaday in geedka garta laqa soo farageliyo hawshaasi ama maxkamadda sharciga la horgeeyo hebelka Rooble. Isla dharaartii ku xigtayba waxaa waraaq soo tuuray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, kaasoo isna ka duraantay cidda arrintani u qaybsan inay ra'iisul wasaaraha soo golo joojiso. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa bilowday dagaashaashiyeed iyo boqnogoyn labada geesooda. Rooble ayaa la sheegay inuu ku xila furay inuu qabto doorasho nooceedu yahay ugu hubeyn iyo boob caddaan ah oo Farmaajo isugu caana shubi doono. Geestiisa kale, madaxweyne Farmaajo ayaa wacad ku maray in maxkamad iyo geed guurtiyeed lasoo taagi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu sheegay inuu yahay wiil tadhahay oo isaga isku soo taagay. Guddi iskeed isu xilqaantay oo labada dhinac ku kala hagooganaysay ayaan ilaa hadda keenin wax lagu kala furdaamiyo labadan oday ee madaxa iskula jira. Waxaa ugu dambayntii la naawilayaa in dharaarahayna haya maxkamadda laga furi doono gar ku saabsan inuu ra'iisul wasaaruhu dhacay hanti dadweyne, taasoo noqonaysa bilowgii kala irdhow cusub oo soo waldaamin doono inuu wareer iyo taqaawatiqan galo dalkan awalba tiisa cuslaysa ee Soomaaliya. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya waxa ka taagan ama ka socda deegaankaasi. Waxaa habeenkii xalay markii sardho la iska rogay ka bilaabmay dagaal noociisu ahaa matag meelaad ku waddo kuguma simo. Mar keliya ayaa la sheegay inuu soo butaacay cunfiga, cadhada iyo joofka isku tallaalmay ee u dhexeeyey labadan ciidan ee markoodii horeba isdulkulaalayey. Siday xoguhu bitiyeen, waxay labada dhanba xalay ku seexdeen nabadgelyo ay kala qayteen labada dhan, taasoo ay tatabiyeen isimada dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Bari ee Puntland. Dad goobjoog ahi waxay sheegeen wixii meesha ka dhacay, taasoo aanu rabno inaannu idinka siino tilmaan idinku filan. Wuxuu dagaalku faytaamay ama dalluucmay saqdii dhexe xalay, tiyo ay dadku markay saleeleen uu ku dhacay jahwareer, afar jaha eeg iyo iska daba wareeg uu u dheeraa walaahow. Wararka naxdinta leh ee na soo gaadhaya waxay sheegayaan in qaarkood dadka guryuhu ku dumeen halka qaarna ku dugaadhoobeen. Waxaa la arkayay iyada oo laga dhaqaaqay carruurtii, maatadii, dumarkii, waayeelkii iyo raqayatiinkii socodka hidin waayey. Waxaa la sheegayaa in la haleeli waayey gaadiid nooc kasta oo uu yahayba, sida faras, rakuub, baqash, dameer iyo weliba baabuur. Marka dadka reer Boosaaso ay galbeed u yaacaan, waxaa ka hor imanayay baa la yidhi dar iyana bari u socda, maadaama la sheegay inaanay Boosaaso xabada in dhowaalaba ka qarxin. Warku wuxuu sheegayaa ama ay soo dawinayaan dadka majaa ka ceel haya kuwaasoo dhayda ka caddeeyay in dowladda Puntland ay ka soo gurguuratay masaafo fog, sidoo kalena ay ka soo ruqusdaysay meel ka durugsan goobtay ku jireen ciidamada loo yaqaano ashaadala dirirka ee BSF. Waxaa muuqanaysa in ciidamada dowladdu ay afar jaho ka weerareen fallaagada BSF, iyada oo islamarkii ay rasaastu afka ka baxdayba hawada sare ay isqabsadeen guud ahaan magaalada Boosaaso, gaaraabidhaanka loo yaqaano Bluelight ay labada colba adeegsanayeen. Sida la sheegayo, kolkii ay xabaddu dhacaysay 40 daqiiqo waa ay dantay, waxaana waagu ku baryey iyada oo dadkii deegaanku madaxa isla dhacayaan, maadaama ay ahaayeen colmoog aan haba yaraatee u soo joogin hoogga iyo haydaarada meesha ka adurdhabaysa. Bambooyin aan qarxin oo ganjadu ku xidhan tahay, sidoo kalena baarashuud lagu rakibay ayaa iyana la arkayay tiyo aqalada dadka ugu gashay, waxaana taasi keentay in dadku kala garan waayaan inay qaraxday iyo in kale. Ugu dambayntii waxaa la binixinayaa dhimashada iyo dhaawaca oo u badan dad mahayamoog ah, kuwaasoo ka batay dhakhtarrada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ilaa hadda ma jiro horumar nabadeed oo laga gaadhay sidii wax la iskaga dayi lahaa in la kala qaboojo tiyo labada dhanna aan la kala garan karin khasaaraha ay kala qabaan labada ciidan ee duulka dowladeed iyo fallaagada BSF. Ugu dambayntii magaalada Boosaaso ayaa la sheegayaa in laga qaxayo iyada oo dhasha afka lagu qaatay, sidoo kalena dadku ay noqdeen sidii injir bacad loo dhigay. Dhinaca Hargeysa isaguna waxaa maanta gadiidkii ama hadhka yoomayoomihiisii ka soo degay gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Cigaal murashaxa xisbiga ugu tunka weyn mucaaradka Somaliland ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dad laga soo kala deebiyey xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa bacadka u tubnaa soo dhoweynta murashaxa xisbigaasi, kuwaasoo ciidda iyo camaaryaha ka badnaa, xaalkooduna u muuqday inay dhowlatus u muujinayaan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Tooqa maanta ay muujiyeen taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa dib wuxuu dadka u xasuusiyey doorashadii dhacday gugii 2017 ee loogu awood sheegtay mucaaradka Somaliland. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani wuxuu markuu soo gaadhay halkaasi qaabilay dad lagu keenay iib iyo amaah, isaga oo halkaa ka jeediyey hadallo haataar iyo u badnaa cadho, maadaama uu dibnaha ruugayey. Wuxuu ku dibinjaaqay hadallo u muuqday qaar aan laga soo baaraandegin, sidoo kalena aan lahayn farshaxan oo iska ahaa qabay urugubo. Dadkii ilmiliglaha ahaa ee meesha tubnaa wuxuu u sheegay inaanu sidii Faysal Cali Waraabe inaanu yeeli doonin in la furo wax magacooda lagu sheegay ururo siyaasadeed. Wuxuu sheegay inay taasi ku tahay meheradiisii ganacjab iyo biyayaa shuban. Wuxuu kaloo Ciro hadalkiisa u ekaysiiyey inuu iska fogeynayey ama iska gundhinayey inaanu ahayn nin caameeyey ama buurigii doqonma waaye ka kireeyey, isla jeerkaasna u dhiibay Dhaga Waraabe guddoomiyaha laxooska ah ee hadda balawaadhsaday wambarka xisbigii hore loo odhan jiray Waddani, oo hadda la isla dhex maraayo inuu labada xisbi ee dalka ka jira kala siman yahay ururnimada. Waxaa la sheegay, Ilaahay ha nooga meel yeele, in markuu Ciro waxoogay caantaynaa ka halqafay Xirsi Cali Xaaji Xasan uu dhinaca kale ilmadii yaxaaska agtiisa ka qubaayo. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro haddii la deen waayo hiigista iyo nacfijiidka baadisoocdeedu tahay xisbiyaa furan, in uu isaguna maanta laga bilaabo yahay madaxweyne barbar taagan Muuse Biixi, kaasoo laga soo doortay Gacan Libaax iyo musdabeedka ooshiisa. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaanay Somaliland ka maarmayn Makuudhis iyo Maxeeris, Saalax Weeto, Biirsimo, Itatabis, waxil leh oo xaaraan leh iyo weliba iska daba wareeg ama waxaan dhaamin. Wuxuu sheegay in arrimaha wax lagu wadi karo, laakiin aan lagu wadi karin magiigane, afadhac, fadaldheer, targaaf, tiig, majiire, ku dardar, dhaadaad iyo ku-tiiqtiiqsi. In la wadi jirayba waxaa Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa ku soo gebagabeeyey inuu geeri ka xigo kelmadda furitaan oo dhegihiisu maqlaan, taasoo dheriga saabka ka geli doonta xisbiga Waddani oo markii horeba dirqi iyo tubaas kaga soo mudhyidhi hadhaagii xisbiyadii waaga ee oosha uu hayb ahaan tax dhigo ee ummadda oo Gaboose dambaabi jiray, ururkii Gurmad iyo kii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo uu u dheeraa xisbigii Udub ee uu la digay dhinac Waran Cadde. Ugu dambayntii daawade markay halkaa heetinayso, isaguna waxaa saaka qaboonadii isu xulubay sidan iyo magaalo xeebeedda Berbera madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la sheegay inuu madaxweyne Biixi gaadhay Berbera markii xoolaha la maalay, isaga oo isu jalbeebiyey gobolka Saaxil oo jidka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa uu ku sii maray beelo googo ah ama xantaaturuq ah, iyaga oo qaar madow joogeen, halka qaarna xaaluf yuurureen, iyada oo kuwo kalena meelo taa ka yar jimcoon ay yaaleen. Markuu fooda geliyey Berbera wuxuu markiiba gaadhay madaxweyne Biixi xaggii bannaan oo ciyaal dhallinyaro ahi tooctoocinayaan xeego waa kubade. Wuxuu xeegadii u horreysay uu ka jaray madaxweyne Biixi laad gaaban, isaga oo markiiba fallaadh cirka u ganay. Markay dhulka u soo dhacdayna waxaa ku qamaamay ciyaal bardoodamaya oo u muuqday riyo dhaameel arkay. Intaa kadib wuxuu madaxweyne Biixi jalleecay dhinaca midig, isaga oo halacsaday dhalo meeshaa taallay.
Oo uu ka muuqday Cabdiraxmaan Ciro oo qowlalada ka xumbeynaya, sidoo kalena abuurka tuuraya, kaasoo ku feegasaya eed iyo nacdiir aan loo meeldayin. Wuxuu sidii looga bartay uu u faadhumaystay Muuse Biixi Cabdi inuu isna jilibka u laabo ama u babac dhigo, inuu iska baariyo ama iska daafadeeyo waxaan Cabdiraxmaan Ciro kula soo gurya noqday dalka ee u muuqday guryafanimada. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay in belada ka oogan golaha wakiilada Somaliland ay yihiin tacabkii Suldaan Diiriye iyo taladii Meygaag. Wuxuu sheegay in haddii lagu xaman jiray isaga waa Muuse Biixiye inay taladiisu urayso, uu maanta tacabkii Cabdiraxmaan Ciro ka qarmuun yahay oo weliba bannafayo. Wuxuu sheegay in wixii uu xilka u saarayey ay ahaayeen waxa iyo waxaan dhaamin oo aanu golihii ishaynin ama aanu ishaleelayn, kuna dhow yahay burbur iyo baayaal. Wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa ciddijiidaya, isla jeerkaasna ay ka muuqato aashaawad iyo tooro dhooblayn, in bisha soonfureed wixii loo gaadho ay ururo siyaasadeed wixii la yidhi ay yihiin oodka qaad iyo madaxaa bannaan. Wuxuu sheegay in nin weliba ay tahay isaga iyo tabtii habartii ku dhashay. Wuxuu sheegay inaan la isaga jimcin doonin oo aan la iska neefin doonin, waana taasoo abada ah. Wuxuu sheegay inaan isaga wax laga saarin furista ururada siyaasadda, hase yeeshee la isaga soo dhigay xeerka iyo qaynuunka dalka u yaalla. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi oo sii wata hadalkiisa gabangaabsiga ah in sidaa ciddii wax ka qabta ay haysato maamahdii ahayd nin weliba wixii uu qabo qardhala iman doone. Muudayne wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa Madaxweyne Biixi in ciddii madaxweyne sheegan doonta iyo ciddii hogaamiye kooxeed sheeganaysa ama caaqil reereed sheegan doonta, sidoo kalena buura fuuli doonta ama sidii daayeerka xaraar soo fadhiisan doonta, dhinaca kalena qawyo iyo jarar iska laalaadin doonta, haddii laga tegi waayana jidadka iyo waddooyinka istubi doonta, ugu dambaynna maryacalas u dhiibi doonta armi jaaba jaaba ah aan dalkan lagu baqageli doonin. Intaa warrane waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa kuu galo, xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista Nabigeena suubanaa nabadgelyo nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.